Haddii aan u soo gudubno arrinta ku saabsan COVID-19, Shine, koley dabcan waxaa ka tirsan tahay guddi oo ku saabsan maaragtay maareynta COVID-19 xaafadda Islii ama magaalada Nairobi aan iraahdo. Sidoo kale xaaladda waxaad moodaa in ay sii xumaanayso. Geeridii ayaa farabadatay, dadkii xanuunka hayay. Waxaad moodaa dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in dowladda si fiican aysan u sheegaynin dhabta ka jirto oo ku aadan cudurka COVID-19. Hadda ka hor baa xakameyn fara badan ayaa dalkan ka jiray. Dadkii waxaad moodaa inay waxoogaa yara daaleen. Soomaali maryooleyna haddaanu nahay, kolley dadku waad og tahay, markii loo fiiriyo arrintan COVID-19, sibatan horta masaajidada waxaa weeye dadku waxay dhahaan, "War masaajidkii waanu soo galnay," laakiin waa yani the imams, they tell people, "War dhegeysta, saan iyo saan ayaana la faray in waxoogaa la kala fogaado, maska qofka inuu xirto." Xaaladda bal inoo tilmaan. Waan ku jeedaa maaragtay maskana wuu ku xiran yahay, laakiin hadda koley way social distance labadeena waxoogaa waan kala fognahay, laakiin the situation is bad, soo maaha?
Xaqiiqda jirtaa waxay tahay, horta cudurka wuu jiraa.
Si fiican.
Dadka taas oo maanka inay ku hayaan, ma umaleynayo maanta qoys Soomaaliyeed oo wadankan ku nool qof uu yaqaan ama qof qaraabadiisa ah oo cudurkaas uusan ku dhicin ama uusan u dhiman.
Si fiican.
Marka dhabta cudurka wuu jiraa. Saa la u sheegtayna adiga aad hore ugu dhawaajisay, dowladda markii cudurkan uu cusbaa tallaabooyin adag ayay kaga hortagtay oo keentay hataa dadka inay caburiso heer hataa dhaqaalaha wadanka uu hoos u dhacay. Dhibaatada kale oo jirta waxay tahay dadka dowladda ma aaminsano. Sababtaysu aaminsaneenna waxay tahay musuqa oo aada u horsareeya meel. Marka hadduu musuq maasuqeeda heerkaas gaarsiisan yahay, bulshada dowladda ee maamusha marka kalsooni inta ay ku qabi karaan yar. Wax kastoo dowladda sheegta waxay u qaadanayaan, haddii hataa dhab ay tahay, inaysan jirin oo dhaqaale ay ku raadinayso, dhaqaalahaas oo ugu dambeyn qof shaksi ah jeebkiisa gale. Waa la socotaa isbuucan dhaqaatiirta wadanka waxay yidhahdeen muddo bil ah haddii aysan dowladda wixii aan dalbanay, maadaama cudurka uu jiro. Isbuucan keliyana dhaqaatiir ka badan ilaa iyo shan ay u geeriyootay cudurkan corona.
Sideed, sideed in fact.
In ka badan shan.
Ha, in ka badan shan.
Ha, isbuucan ay u geeriyootay cudurkan COVID. Weliba dhaqaatiir caan oo waaweyn ah wadankan, dhaqaatiirta waaweyn oo caanka aad ay u kooban yihiin, waa dad aada u yar ya ayaa ka mid ahaa dhaqaatiirtii u geeriyootay cudurkan COVID-19. Marka dhaqaatiirtana waxay ka cabanayaan mishaaraadka keliya maahane, qalabka ay isticmaalayaana loogu tirigalay in looga hortago, PPE ga uu ka mid yahay labiska loo gashto, in waxa loo keeno dhan ay feg yihiin, aysan waxba ka celini karin. Marka dowladda waxaa laga doonayaa sifa dowlad shacibkeeda u aaminaan, wax kasto ay shacibka usoo bandhigayso ama ay u keenayso inay xaqiijiso, ay ahaadaan wax taya leh. Musuq maasuqa heerkuu gaaray, dadka dowladda ay qaandaraasada siiso muwaadiniinta wadanka u dhashay ah, waxa mid walba wuxuu ka doonayaa macaash, faa'iido badan inuu ka helo. Markaas wuxuu u doonayaa, uu keenayaa qalab tayadiisa aada u liidato, oo qalabkii ah laakiin tayadiisa ay aada u liidato. Intuu keeni lahaa qalab tayadiisa aada u sareysa, asagana uu ku badbaadi lahaa caafimaad ahaan, faa'iida hataa ha yaraatee uu wax ka heli lahaa. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye kalsooni darrada dowladda ay dadka ku qabaan iyo qandaraasyada dowladda iyo dadka ay siiso, alaabta ay keenaan, qalabka ay keenaan tayadiisa. Cudurka tiisa haddaan usoo laabto, wareegiisa labaada hadda socdo.
Si fiican.
Dunida dhan uu kusoo laabtay. Maraykan waa la socotaa, Yurub waa la socotaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hadda inuu karantiil galay waa la socotaa, 2 isbuuc uu la kulmay nin xildhibaan oo cudurka qabo. Waddankeenan markaan usoo laabto, isbuucan hadda dhammaaday ilaa 100 qof aa u dhimatay.
Ilaa 100.
Ilaa 100 qof. Shalaa ugu dambeysay 18 qof aa u dhimatay. Maalinta ka horreysay 20 qof aa u dhimatay oo xaqiiq ah, oo waa inta laga baaray oo laga helay. Ka waran inta dhimatay oo aan laga baarin oo guryaha iyo ku dhimatay, maadaama dowladda awoodaysan u hayn in meel walba ay la socoto? Ya gobolada waxaa laga soo sheegaya dadka inay isbitaalada aysan aadaynin, guryaha ay ku dhimanayaan. Laakiin inta hadda tirakoobka aan kuu sheegay oo isbuucan keliya 100 qof gaaraysa inay u dhinteen cudurkaas, waa inta isbitaalada la keenay oo la xaqiijiyay. Isbuucaas keliya cudurka wuxuu ku dhacay oo la baaray oo laga helay in ka badan 70,000 oo qof. 70,000 oo qof ciyaar ma aha. Marka cudurku wuu jiraa. Dadka waxay iska dhigeen markii madaxweynaha wuxuu Ka qaaday bandowgii, nin walba mas-uuliyad ayuu saaray. Wuxuu yidhi mas-uuliyadda adiga qaado, awaamiirta iyo talooyinka dhakhaatiirta ayna siiyeen qof walba isagoon dowlad aysan qasbayn ha fuliyo. Maqaaxidiyaa la furay, hala kala fogaadaa la yidhi, si caadi ay ka dhigeen hadda dadki si caadi ay isu dhex fadhiyaan. Mas-uul darro waay taas. Masaajidiyaa la yidhi hala kala fogaado. Waxaad arkaysaa masaajidda hadda inay isku soo laabteen. Qofka markuu mas-uul yahay, imaam yahay, diinta lafteeda waana faraysaa meel dowladda maamul hadduu joogo, awaamiirta dowladda haddii wax dhibaato aysan dhanka diinta kaaga imaanin inaad fulisid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaan ka codsanayaa bulshadan luuqadan aan ku wada hadlayno, cudurku waa cudur jiro, waana cudur halis ah, Ilaahay ha naga hayo. Qof waana run, qofku Ilaahay u qoraa ku dhacaya, qofka dhimanayana waa qof waqtigiisa uu galay, laakiin taxadir inaan muujino, ka hortagna aan sameyno.
Marka 100-ka aad ka dhawaajisay, 100-ka dhimata aad ka dhawaajisay, tirada ma haysaa, yacni frequency-ga? Okay, horta geerida xaq weeyaan, laakiin markii loo fiiriyo maaragtay Muslim burials in Langata, magaalada Nairobi, haddaan khaas ahaan usoo qaadano.
Wareegii koowaad ee cudurka bisha saddexaad iyo afaraad, shanaad, markuu lagu dhawaaqay inuu cudur halis yahay, isbuucii waxaan aasi jirnay laba qof, saddex qof, laakiin hadda wareegan maalin walbaa la aasaa, maalin Ilaahay keeno. Qeyb gooniyaa loo sameeyey lagu aaso, waa tegi kartaan, wariyaasha waa soo booqan kartaan. Waxaan u maleynayaa in 100 ka badan oo muslimiina inaan meeshaas ku aasnay, maadaama laakiin maalmahan dambe dadka isbitaalada aan laga baarinba, isbitaalada laftooda suuq waaye. Marka waxay ku qasbanaadeen laftooda qof dadka u imaanayo xanuunsan inaysan cudurkaas ka baarin, sifa ay dhaqaalaha iyo isu bixiyo shaqaalaha iyo ijaarka iyo guriga iyo faa'iidada ay raadinayaan ay u helaan. Isbitaalada inta badan intaan ka hayn isbitaalada waaweyn, isbitaalada inta badan ee wadanka hadda maba baaraanba cudurkaas, because waxay ogaadeen intii muddadaas cudurka lagu jiray dadka laga baarayo qasab ahayd inay macaamiish badan ku waayeen, dhaqaalahoodana uu hoos u dhacay. Marka isbitaalada hadda dadka waa la keenaa, lagama baara, way ku dhintaan, si caadiya loo aasaa, maadaama la yiri qofka si caadiya loo aasi karaa hataa hadduu cudurka ku dhintay, haddaad adiga qofka aasaya ama dhaqayo uu xirto dadka dharka loo libiska looga hortago, PPE ga loo yaqaan. Marka tirada guud lama heli karo muslimiinta ayaan tahay dhimashada, laakiin dhimashada Soomaalida ama muslimiinta isbuucyada lasoo dhaafay aad iyo aad ayay u badan tahay. Maalin Ilaahay keeno Masjid Asalaam iyo masjidkan Parklands laba ama saddex ama afar mayd ayaa Janaazada lagu tukadaa.
Qof ayaa lagu tukadaa.
Marka taas waxay ku muujinaysaa in heerka dhimashada ay aada u sareyso.
Shina, waxaad ka dhawaajisay maaragtay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson in uu isu gartay karantiil kadib markii uu la kulmay maaragtay yani qof cudurkaasi hayo. Maalin dhaweed nin xildhibaan baa Kenya ku geeriyooday oo maaragtay aad iyo aad garab dhow u ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalka. Waxaad moodaa maaragtay in social mediaga sawira oo maaragtay labadooda oo aada isu dhow oo maaragtay meel kulan ama meel xaflad joogo. Dabcan koley Afrikaana ayaan nahay, dadku maaragtay xabadkay isgeliyaan oo haddana maaragtay xasaasad siyaasadeed baa jirta. Marka labada farqi markaad isu fiirisid, se ahaan waaye?
Aad iyo aad ay u kala fog tahay. Waan adaana ka dhawaajiyey, Afrikaanu aanu nahay, maba aaminsaninba qofkaas. Qadartay dadka inta badan aaminsan yihiin. Qofkii wixii Ilaahay u qoray waa ku dhacaya, hadduu dhimanayana waa dhimanaya waqtigiisa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka tan iyo geerida ninkaas xildhibaanka ah, xildhibaano badan oo dowladda hoose countiyo badan ayaa u geeriyooday cudurkan. Mombasa ha noqoto, Kisumu ha noqoto, Kakamega, shalaa ugu dambeysay Kakamega County hal xildhibaan oo deegaan ah ayaa ku dhintay. Xildhibaanka ka dhawaajisay oo baarlamaanka saacado kadib hooyadiisa u geeriyootay cudurkaas. Waa masiibo laba jeer ah. Madaxweyne ku-xigeenkana shalay iyo darad waad ujeeday xagga Twitterka inuu lahaa Cudurka wuu aad khatartiisa aad ay usoo badatay, dowladda waa inay ololahan iyo howlaha kale ay wada waa inay joojisaa oo ay xoogga la saaraa sidii cudurkaas loo xakameyn lahaa.
Aad iyo aad.
Taas uu ku dhawaaqay wuu sameeyey, waa arrin wanaagsan inuu dadka ka wacyigeliyo, laakiin asaga laftiisa waxaa la doonaya iyo dadkii markaas ninkaas u dhowaado dhan inay si shaksi ah karantiil guryahooda muddo kooban u joogaan, maadaama cudurkan dhakhaatiirta ay sheegeen qofka maanta haddaad la kulanto qof qabo inaad isla maanta cudurkaas dareemeyna. Waxaa laga yaabaa sida dadka qofka shaksiga jirka difaaciisa isku mid maaha. Difaaca jirkaaga hadduu adag yahay, waxaa laga yaabaa in wax yaroo hergab aad dareentid, laakiin qofka cudurro kala qabay ama difaaca jirkiisa 3 cisho kadib, 4 cisho kadib ama 2 isbuuc kadib in cudurkii astaamihiisa laga helo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Ismaaciil Shiine, waxaa weye wargeyska The Daily Nation lead storygiisa ayaa wuxuu ka hadlayay "Race to Save the Lost Year 2022". Waxyaalo badan ayaa lagu tilmaamay sanad maaragtay iska dhume weeyaan, oo shalay bay ahayd markii mar uu madaxweyne, I mean, wasiirka waxbarashada dalkani, haddii aan ka codsano xagga maaragtay farsamada in maaragtay warbixintaas ay shaashadda inoo soo saaraan ama muuqaaladaas, Professor George Magoha oo ku dhawaaqay in iskoolaadka sani dib loo furi doono 4ta bisha Janaayo sanadka soo socdo. Okay, standard 8, fasalka sideedaad, fasalka form 4 iyo fasalka maaragtay Afraad hadda iskoolaadkii bay joogaan hadda aan wada hadlayno.
Afraad.
Okay, they are in school. And sidoo kale maaragtay second wave ayaa laga hadlaya oo maaragtay muujada labaad ee cudurkan COVID-19. Haddaad tahay qof waalid ah, dareenkaaga muxuu yahay about reopening of schools?
Inta badan waalidiintan la qabaa inaan iskoolada la furin maadaama cudurka khatartiisa ay aada usii baahayso, laakiin dowladda ayaan hoos joognaa. Dowladdana waxay leedahay awaamiir. Madaxweynahana wuxuu ku dhawaaqay in wasiirka waxbarashada amar ku siiyey in uu la yimaado jadwal sanadka soo socda iskoolaadka sida loo furi lahaa, ardaydana waqtiga ka lumay dib loogu soo celin lahaa muddo kooban. Taas ayaa keentay marka in wasiirka waxbarashada uu jadwalkaas shalay soo saaray. Bisha koowaad ee sanadka soo socda hadduu Alla idmo iskuullada guud ahaan la furi doono. Imtixaanaadka kuwa hadda fasalka sideedaad iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare ayagana bisha saddexaad ee sanadka soo socda ay u fariisan doonaan. Saa la socotid, tan iyo hadda markii la furay iskoolada fasalka sideedaad iyo fasalka afraad iyo form four, shalaa ugu dambeysay qof arday ah ayaa u geeriyooday cudurka COVID. In badan macalimiina u geeriyootay. Waa inta lagu jira hadda isbuucyada labada saddexda isbuuc. Aniga gabadheyda form four ah Aga Khan ay dhigataa, shalay ku laabteen iskoolka, 2 isbuuc waa la xiray. Waxaa laga helay arday ayaga kamid ah iskoolka. Waxaa lagu amray marka qof walba gurigiisa inuu isku xiro 2 isbuuca, macalimiintii macal ardaydii. Cudurka wuu jiraa, laakiin macalimiinta iyo maamulayaasha iskoolka dadaal dheeri ayay sameynayaan oo mar walba baaritaan ayaa lagu hayaa ardayda. Ciddii looga shakiyo ama laga helana iskoolka oo dhan waxaa loo xirayaa muddo kooban. Laakiin waxaa caawinayo ama aaladda social mediaha ah, internetka, in waxbarashada online waxbarashada ah ayaa waxbarashada ay kusii socotaa. Waana arki doonaa hadduu Alla idmo sanadka dambe say noqon doonta, Allahu aclam. Iskoolada dibaa loo furi doonaa. Siiba cabsida badan waxaa waaye dugsiyada hoose dhexe, maadaama caruur aada u yaryar fasalka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo tiradooda. Dhibaatada wadankan ka jirta waxay tahay ardayda iskoolaadka aad ay u badan yihiin, iskooladana way yaryihiin. Intuu cudurkan yimid oo iskoolada la xiran, waxaad la socotaa iskoolada shakhsiyaadka loo lahaa intood 90% dib uma soo furmayaan maadaama ay xirmeen totally, because waxay ku jireen goobo ijaar ah, 6 bilood 7 bilood ijaarkii lagu yeeshay.
Dharbaaxa weynaaga.
Qaarba xoolahooda waa la xaraashay, sida hoteelada hadda toonka oo kale qaar la xaraashay oo kale ayaa iskoolo badan xoolahooda waa la xaraashay. Guryihii waxaa loo bedelay meelo degaan iyo ganacsi kale. Marka iskoolo badan oo culeyska ka hayay dowladda, iskoolada dowladda oo shakhsiyaad loo lahaa, ayagana way xirmeen. Waalidiintii caruurta iskoolada dhigan laftooda waxaa maskaxdooda hadda ka guuxda iskoolada haddii la furo caruurtooda iskooladay geyn doonaan. Marka caruurtaas tirada badan ilaa hadda dowladda maysan sheegin, maysan sharixin qaabkii iskoolada ay u tegi lahaayeen.
Meesha
Ma laba gelina la kala tegaya, maadaama hadda wadankan waxbarashada subaxiya la tagaa ilaa gelinka dambe? Laakiin doore soo socoto markii la furo, ma hal gelinay ardayda tegi doonaan, qeybta kale ma gelinka dambey tegi doonaan, ma wada tegi doonaan, ma tendhooyina loo xiri doonaa? Waa la socotaa madaxweynaha inuu ku dhawaaqo in kuraas badan la sameeyo oo la siiyo weliba.
Laakiin Shiina, fiiri Shiina, inkastoo waqtiga uuna saamaxaynin, aawey lacagihii faraha badnaa uu madaxweynaha sheegayay oo lagu tilmaamayo in lagu maaragtay economic stimulus ama waxoogaa maaragtay kulayl maaragtay in yacni si loo kobciyo ama si loo xoojiyo dhaqaalaha dalka? Aawey wixii maaragtay la sheegaya?
Xaqiiqda jirta waxay tahay dowladda lacag laan ayaa hayso. Wax walba ay sheegeen ilaa hadda goboladii lacagta ugu dhawaaqeen oo senatorka laga baasmareeyey, dowladdu way bixin la'dahay mishaaraad. Maamul goboleedyada waxay bixin la'yihiin mishaaraadka shaqaalahooda.
Dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda mar walba wuxuu ku dhawaaqaa lacagta isbuucan aan soo fasaxayna, isbuuci horaan fasaxnay. Waa wax iska hadal ah oo idaacadaha iyo dadka wadanka lagu dejinayo, laakiin xaqiiqda dhabta ah maanta markii laga hadlo, wadankan aan joogno dhaqaalihiisa hoos ayuu u dhacay. Dowladdana wax dhaqaale ah ay maanta howlaheeda ku socodsiin karto ay haysa male. Taas ayaa ku kaliftay inay mar walba deymo raadiyaan. Wax Faransiisku aad waa la socotay, bishii hore madaxweynaha wuxuu raadinayay dhaqaalo, deyn uu raadinayay. Marka deynta wadankana aad ayay u sareysaa.
Marka waxaa leedahay hakuna pesa.
Totally hakuna pesa. Lacag dhaqaale dowladda maanta ay hayso male. Waxaa hataa kaaga soo qaadi karaa dowladda hoose, shacabka ku dhaqan xaafadda Islii qayb ka mid ah wadada 11aad ayaa drainageka xirmay, muddo sanada ah u xirnaa, wax u sameeyey waayeen. Generaalkay u tageen, waxay dhaheen annagaa lacagteena la baxayne, adiga warqad lee noo ogolow inaan meeshaas wax ka qaban karno. Warqadii usoo qoray, wuxuu yidhi ha loo fasaxo inay meeshooda samaystaan, dhaqaalada ayagaa la baxay, laakiin injineerada dowladda waa inay la socdaan inaysan dhibaato kala keenin, lagana waardiyeeyo, maadaama dowladda ay ballaaran tahay, hay'adaha kale dowladda in aan shatigaas fasax u siin inay ayaga dhaqaalooda la baxaan, bulaacadihii hormarayay iyo ayaga iskood dhaqaalo ula baxaan oo dad yaqaano ay keensadaan, lacag ku bixiyaan, wayna samaysteen. Marka heerkaas ayay mareysaa dowladda. Dowladda hoose ee Nairobi waa taan kuu sheegay, ayaga iyo governor inay dagaal uu ka dhexeeyo, aysan dhaqaale hayn. Gobolada kale waa sidoo kale, dhaqaatiirtii lacagaha siin lahayn, dhakhtarka iskoolada waaba la xiray, waxbarashadii. Waxa xiga ee dowlad lafdhabar u ah waa caafimaadka. Shaqaalihii caafimaadka ayaa mishaaraad loo laayahay. Marka dhibaato culus ayaa jirto una baahan mas'uuliyiinta iyo hogaanka wadanka inay ka fariistaan siyaasadda iyo waxaan lagu jiro dib loo dhigo.
Marka
wadanka dhaqaalihiisa sidii kor looga soo kobcin lahaa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa wax looga qaban lahaa looga hadli lahaa.
Marka arrimahan dhan waxay kusoo aroorayeen Mungu saidia.
Mungu Allah uma qaban.
Waa hagaag, Ilaahay hainoo gargaaro. Aan daawadayaal, waxaad daawanayseen Howraarsan. Waxaanu soo gaarnay xilligii aan afjari jirnay barnaamijkan. Dabcan sii daawo RTN TV.